Xildhibaanada laga soo doortay ismaamulka Gaarisa ayaa dalbaday in la joojiyo qorshaha loogu magacdaray Shirika Plan ee la doonayo in xerooyinka qaxootiga hal looga dhigo. Xildhibaanada laga soo doortay ismaamulka Gaarisa ayaa sheegay in qorshaha ay garwadeenka ka yihiin waaxda arrimaha qaxootiga iyo weliba hay'adda UNHCR uu yahay mid aanan marnaba haba yaraatee la qaadan karin, maadaama bulshooyinka deegaankaasi iyo madaxda aanan laga qaybgelin. Waxay sheegeen intaasi ay ka hor imaanayso dastuurka dalkani Kenya. Xildhibaanka laga soo doortay Dhadhaab, Faarax Macalin, ayaa ku eedeeyey xogayaha socdaalka Julius Bitok, oo madax ka ah xogeyeynta arrimaha qaxootiga, inuu ku kacay nin jeclaysi, maadaama shan ka mid ah lixdii xubnood ee dhowaan la qoray ee ku-xigeenada arrimaha qaxootiga ay ka soo jeedaan beeshiisa.
We therefore demand
Waxaan dalbanaynaa in la joojiyo dhammaan howlaha Shirika Plan ee wado waaxda arrimaha qaxootiga inta laga qayb gelinayo dadka martigeliyey qaxootiga iyo daneeyayaasha kale.
All the other stakeholders I mentioned.
Udgoon Siyaad, oo ah wakiilka aqalka haweenka ismaamulka Gaarisa, ayaa sheegtay in qorshaha Shirika Plan uu yahay qorshe loogu talagalay in kor loogu qaado kobaca dhaqaale ee gobolka Waqooyi Bari, iyadoo noo marayo habnololeed waara iyo helitaanka kobac dhaqaale.
Wax walba oo aan awoodno waan sameynaynaa ilaa dhammaan dalabaadkeena loo hoggaansamayo. Waxaan martigelinaynay qaxootiga muddo 30 sano ah. Sidaas darteed waa in mudnaanta la siiyaa dadka kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari marka ay timaado.
Dowladda dalkani Kenya ayaa qorshaha loogu magacdaray Shirika Plan u qoondaysay lacag gaaraysa 28 bilyan oo shilinka dalkani Kenya ah. Qorshaha kala guurka ee 5ta sane ee soo socota ee loogu magacdaray Shirika Plan ayaa ujeedadiisu tahay in loo bedelo degmooyin isku dhafan oo isku leeyihiin dadka qaxootiga iyo dadka martida loo yahay, oo ujeedadu tahay in dadka qaxootiga ay noqdaan kuwa iyaga isku tiirsan oo ka qayb qaata kobcinta dhaqaale ee dalkani Kenya. Dalkani Kenya ayaa ah dalka shanaad ee qaaradda Afrika iyo dalka 13aad ee martigeliya qaxootiga adduunka, iyadoo 577,000 oo qaxooti ah la diiwaangeliyey dhammaadkii Febraayo ee sanadkan.